Joe Biden ayaa ku sii siqaya dhanka guusha doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Laba gobol oo cusub ayuu ku guulaystay, kuwaas oo la dhammaystiray tirinta codadkooda saacadihii lasoo dhaafay. Biden wuxuu u baahan yahay inuu ku soo baxo gobolka Nevada oo uu iminka tirinta codadka ku horeeyo si uu u soo baxo. Gobollada Pennsylvania, North Carolina iyo Georgia ayay murashaxiintu isku dhow yihiin codadka la tiriyey. Hal gobol oo ka mid ah hadduu ku guulaysto murashaxa Dimuqraadigu Joe Biden, wuxuu ku guulaysanayaa doorashada. Gobolka Alaska isaga waxaa codad badan ku horreeya madaxweyne Donald Trump. Guud ahaan codadka ay haystaan murashaxiintu waa 264 cod oo uu haysto Joe Biden iyo 214 cod oo uu haysto madaxweyne Donald Trump. Marka laga tago hannaanka codtirinta guud ee doorashada Maraykanka lagu kala baxo, haddii aynu eegno codadka shacabka marka qof qof loo tiriyo, Joe Biden wuxuu xalay dhigay rikoodh cusub, isagoo noqday murashixii codadkii ugu badnaa abid ka kormara murashaxa kale ee la tartamaya. Wuxuu jabiyey rikoodhkii uu hore u dhigay madaxweyne Barack Obama sannadkii 2008-dii. Balse doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka waxaa lagu kala baxaa codadka ergooyinka gobollada laga soo dooranayo, iyadoo ay jiraan gobollo kooban oo cidda kuwa badan hesha ay guushu raacdo. Trump wuxuu dacwad ka gudbinayaa natiijada doorashada ee gobollada Michigan iyo Wisconsin oo uu codsanayo in dib loogu celiyo tirinta codadka. Madaxa ololaha madaxweyne Trump ayaa sheegay in maxkamadda sare ay gaadhsiinayaan dacwadooda. Joe Biden oo isaguna dhankiisa hadlay wuxuu tibaaxay isagoo la hadlaya taageerayaashiisa inay guusha wax yar u jiraan oo ay fishaan wanaag. Labada aqal ee baarlamanka waxaa codadka ku horreeya aqalka Koongareeska xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden, halka aqalka Senadkana uu ku horeeyo xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump. Maxaa dhici doona haddii ay saacadaha dambe wax isbeddelaan oo murashaxiintu ay kala bixi waayaan ama codad isku mid ay helaan? Taariikhda Maraykanka laba jeer ayay ka dhacday in codad isku mid ay helaan murashaxiinta doorashada madaxtinimadu. Waxaa kala saaraya baarlamanka Maraykanka. Koongareeska oo ah aqalka hoose ee baarlamanku wuxuu dooran doonaa madaxweynaha, halka Senadka oo ah aqalka sare ee baarlamankuna uu dooran doono madaxweyne ku-xigeenka, sida uu dhigayo dastuurka dalka Maraykanku. Saacadaha inugu soo foolka leh waxaa la filayaa in la dhammaystiro tirinta codadka laba gobol oo ka mid ah afar gobol oo hadhsan. Khadar Haybe, Saab TV.